Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu kicitimay dalka Kenya, kadib markii madaxweynuhu martiqaad rasmiga ka helay dhiggiisa dalka Kenya hogaamiya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalka ugu ambabaxay dalka Kenya ayaa la xidhiidha sii xoojinta xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya shacabka ku dhaqan dalalka Somaliland iyo Kenya, iyo sidii loo kobcin lahaa ganacsiga iyo wax isweydaarsiga labada shacab iyo labada dowladood ee dalalka Kenya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi socdaalkan ugu kicitimay dalka Kenya waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi iyo horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa kusii sagootiyey xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan, taliyaasha ciidamada qalabka sida, dhalinyaro iyo haween. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalka madaxweynaha Somaliland ugu kicitimay dalka Kenya.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.